Adeer, anagu guulo ay gaartay iyo horumar ay gaartay labadaas sano ma arki karo, mana sheeg. Bal ii sheeg hal guul oo ay gaartay oo meel ay ka soo hoysay arag. Dalkii waad aragtay waxa ka socda, musuq maasuqa iyo corruptionka iyo hantiboobka iyo isku dirka iyo iska horkeenka iyo nimankii Shabaab ahaayee waddankii meel kasta qabsaday oo waddanka dhibaatadii ku hayaan og tahay. Inta isu tagtaan oo midowdaan, war dalkan badbaadiya. Haddaydaan midoobin oo aydaan dalkan badbaadin, dalku meel xun buu ku dambayn doonaa. Maalinba maalinta ka dambaysa haadaan baa dalku kasii dhacaya. War dowladdaanu labada sano ay qabatay dhibaatada ay Soomaaliya u geysatay, war lagama soo kaban karo. Marka annagu ma hayno meel dowladdu horumar ku gaartay, wanaag ku gaartay. Burbur iyo kala tag iyo dhibaato iyo maaragtay qaranjab iyo hanti la boobhaya iyo dhul la xaraashaya waxaan ahayn. Haddaad taa dowladnimo u taqaanin, dee idinka idin taalaa. Laakiin yaa ku dhegaysanaya? Ninka ku dhegaysanaya waa kee? Kan ku dhegaysanaya waa kee? Kan talada kaa dhegaysanaya waa kee? Ninka mas-uulka ah hadduu wax qaribahayo waa in la toosiyaa, waa inuu talada qaataa, waa in waxa khaldan uu loo sheegaa. Ma ahan markii la yidhahdo wax khaldan ee khaladaadku galay la sheego in la yidhaahdo hebel waa mucaarad iyo waxbuu diidan yahay iyo dowladduu burburinhayaa. Dadka waxa weeye, dadka maanta Soomaaliya jooga waa saddex qaybood. Qayb iska fadhido aan kala jeclayn oo isha fiirsanaysa, qayb ka danqatay dalkan meesha loo wado oo boogaha iyo khaladaadka iyo talaxumada tilmaamaysa, iyo qayb shaksi jacayl ku qufulan tahay iyo in adeerkaabaa madaxweynaha iyo walaalkaabaa xildhibaana iyo jagaa lagu siinaya oo kan khaladka dhacaya taagan cambaaraynaya oo loo soo adeegsanayo. Marka waa muhiim madaxda maanta joogta, ninku mar hadduu madaxweyne yahay asagaa cilaaq doontay, hadduu talaxumo ku dhaqmay, hadduu hoggaan xumo ku dhaqmay, in miiska lasoo saaro oo la tilmaamo khaladaadkiisa waajib bay ku tahay. Marka aad iyo aad waxaan ku boorinayaa madaxda Soomaaliyeed oo madaxdii hore soo martay ama ra-iisul wasaare soo maray ama dadka siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliya dowladnimada u buka, maantay Soomaaliya badbaaday u baahan tahay in tiimka maanta Villa Soomaaliya fadhiya oo dhan kasta dalkii ka dulaalay in laga xoreeyo oo laga qabto. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ay maaragtay waajib u tahay. Dalkuna meel xun buu ku socdaa, talo xumaa dalkii ku dhacday, hoggaan xumaa ku dhacday. Dalku maanta u badbaadinaya. Idinka wariyaasha waxaa laidinka rabaa dalkan inaad u hiilisaan, inaydaan u hilin shaksi gaara iyo magaciisii iyo waxaan jirin aad sheegtaane, inaad xaqiiqda ka hadashaan dhabta ah oo dalkan meesha loo hogaaminayo aad ka hadashaan. Wixii maanta waddankan ka hadlaaba berri ilmahaagu ka hadlaabahaya, ilmahaaga ka go'an tahay, aday kaa go'an tahay. Marka waa in maanta la tilmaamaa wadan dalku waddada xun oo loo hagayo waa in la tilmaamaa.
Waayahay, marka sooma habbooneen qofka siyaasiga ah amba mas-uul mar soo noqdaba haddii uu marka wax meel uu tabasha uu ka qabo ama dhaliil uu arko inuu hogaanka dalka la hadlo, si hoos u sheega halka uu banaanka uu ka qayli ama banaanka marka wax ka sheegi lahaa?
Waa su-aal aad iyo u fiican, waana su-aal aad u muhiimsan. Horta yaa ku dhegaysanaya? Ninka ku dhegaysanaya waa kee? Kan ku dhegaysanaya waa kee? Kan talada kaa dhegaysanaya waa kee? Ilaa isagaaba sharcigii toos ugu tumanaya. Waad ogtihiin tala markii qofku kaa dhegaysanayo oo hadalkaaga qaadahayo oo qofka siyaasiga uu ixtiraamhayo oo muwaadinkii Soomaalida uu ixtiraamhayo oo taladiisa uu dhegaysanayo, kaasaa hadal wax loo sheegi karaa. Laakiin nimanka maanta jooga niman tala qaadanhaya, niman wanaaga qaadanhaya uma arko. Qofkii yidhahda war waxaana khaldan, war madaxweyne waxaanad khaladay, wuxuuba u haystaaba madaxda Villa Soomaaliya ka tagay waxay u haystaanba qof waalan oo maaragtay muxuu ahaa waxaan jirin sheegaya. Nimanka maanta talada dalka ku hayaana ma rabaan wax wanaagsan in loo sheego. Inta xun baa maanta loo sheegaa, inta xun oo iyaga baabiinaysa qofkii u sheega way ka dhegaysanayaan. Laakiin haddii la yidhahdo war waxaana khaldan, war dalka saatan ha ku maamulin, war dalka iyo dadka ha la isu keeno, war waddanka aynu maaragtay muxuu ahayeynaa waddan shisheeye gacanta u gelinin, war sharciga yaan lagu tumanin, dee waxayba kuu colaad bayba kuu qaadayaan. Ha la soo xiro hebel, hebel baa na fiirshay, hebel baa wax naga sheegay. Niman heerkaa taagan wax looma sheegi karo. Qofku markuu caqli ku filan leeyahay iyo maskax ku filan leeyahay oo og yahay qofkan wax u sheegaya inuu madaxweyne u yahay, kaasaa wax dhegaysan kara. Marka adeer, cidaanu wax u sheegno iyo cid tale dhegaysanaysa male. Waad orgay madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, muddo dhowr sano ahay la fari, dhowr bilood ahay la fariisteen, xilliyo kala gedisan bay la fariisteen, waxna waa ka dhegaysan waaye. Tale kasta way siiyeen, wuu ka dhegaysan waaye. Marka de qofku markuu wax dhegaysanaya wax loo sheegaa, laakiin nimaan wax dhegaysanayn dee adeer wax looma sheegi karo.
Waayahay, yay taa marka cid maalin walba haddii sad qof loo dhaliilayo, marka yay tahay cidda wax loo sheegi kara? Marka waa su-aasha.
Horta dhibaatada ugu weyn oo dalka haysataa waxaa weeye nin baa madaxweyne noqonaya.
Wuxuu isku hareereynayaa koox yar buu isku hareereynayaa, ama usoo loobingaraysay ama tiimkiisa ahayd ama saaxiib la ahayd. Kooxdaasuu talada ka dhagaysanayaa, kooxdaasuu haadaanta baa ka tuuraysa, buu ka tuuraya. Waxaasoo dhan baa talaxumada keentay. Talaxumadaasu intay socoto oo ninka mas-uulka ah uu og yahay inuu inta dalkan madaxweyne u yahay, qof walba madaxweyne u yahay, oo kii u loobingareeyey inta u yeero yidhahdo: "War haddaad shalay ii loobingaraysay, war haddaad shalay tala fiican isiisay, war haddaad shalay ila jirtay, war wixii aan helaynay waa helna, war wixii Soomaali baa iska leh, Soomaalida ma dhexdhexaad u noqonaynaa?" Ninkii odhan lahaa meeye? Kooxdii buu isku wareejinayaa. Kooxdaa talada xun baa waxay leedahay: "Hebel iska ilaali, kan iska ilaali, waxaan rabna aan samayno." Sharcigii baa madaxweynihii ku dhaqmayn, ra'iisul wasaare midaan sharcigii ku dhaqmaynin, baarlamaankii baan sharcigii ku dhaqmaynin. Markii madaxweynaha la dhaarsho wuxuu keensanayaa tala isagu isleeyahay oo maskaxdiisa keensanaya. Sharcigii lagu kala dambayn lahaa oo looga aamusi lahaa hadduu ku dhaqmi lahaa, meel baa inta la isaga tuuro wax jeebkiisa baa madaxweynahaas la soo baxaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in la xagxagto, in hoggaan xumaysa la tilmaamo, in tala xumaysa la tilmaamo. Taasaa keenaysa. Bal madaxweyne inta sharcigii ku dhaqma la xagxaganhayo arag, lama xagxaganayo. Adduunka kama dhicin madaxweyne sharcigu ku dhaartay oo inta ku dhaartay inta soo istaaga leh garbaha gacmaha ay xirxiri mahayo, sharcigan waa bedelhayaa, keligii baan bedelhaya. Soomaaliya ka hor kama dhicin. Ma midaasa idinku raalli ka tihiin sharcigii adigu aad shala ku dhaaratay inaad tidhahday anigoo keligii bedelhaya oo Soomaaliya heshiiska ku ahayd? Khaladaadkaasna ciduma fiirsan karto. Waa in dalka waa in laga hadlaa. Taas waxay wax walba la mid tahay. Maanta weriyaa tahay, wax allaale waxaa rabtid TV-gan kama sheegi kartid, xor uma kama sheegi kartid. Waa inaad warka aad maanta qofka ka qaadaysid dib eegis ku samaysay, editgaraysid oo aad inta fiican ka soo saartid. Marka dowladduna waa saas oo kale, dowladduna inay sharciga iyo nidaamka iyo hoggaanka ilaaliso baa laga rabaa.
Waayahay, saan la soconnaba mucaaradka qudhooda way iskhilaafsayin, iyagaa kala jaban, is aamini la. Soo ma la dhihi karo dowladdu waxay jaaniska dhex heshay khilaafka ka dhex jira dhanka mucaaradka?
Sideeda wax waa iskhilaafi karaan, laakiin waxaan hadday khilaafkaas anigu ma ogin, laakiin haddii khilaafkaasu jiro, khilaafka inta meel la iska dhigo oo nimanka siyaasiyiinta oo mucaaradka oo meel dhigaan, dalka inay inta u istaagaan oo dalka u guntadaan oo ay badbaadiyaan, kabacdina tale isugu yimaadaan. Mucaaradku hadduu mucaarad yahay, tale isugu yimaadaan, go'aana isku ogyahay isugu yimaadaan. Iyagoon go'aan gaarin, iyagoon tale meel isla dhigin baa mucaaradnimadii la isugu imaanayaayo nin walba jeebkiisa waxu qarsoon yihiin, haddana mid walba gooni buu wataa. Taasaa waxay keenaysaa khilaafka iyo maaragtay kale iskhilaafka keenaysa. Marka waxaan leeyahay anigu kolley khilaaf mucaaradka dhex yaal ma ogin, laakiin hadday jirto waxaan leeyahay inta isu tagtaan oo midowdaan, war dalkan badbaadiya. Haddaydan midoobin oo aydan dalkan badbaadin, dalku meel xun buu ku dambayn doonaa. Maalinba maalinta ka dambaysa haadaan baa dalku kasii dhacaya. Marka khilaafkaasu hadduu jiro, waxaan leeyahay inta isu tagtaan nimankiina mucaaradkaa, war go'aan midaysan qaata oo tale aad isku ogtihiin ku heshiiya oo si wada jira waddanka u ilaaliya nidaamkiisii iyo dowladnimadiisii, oo nin kastoo yimaada ha iska ilaaliyo guruubaysiga iyo kooxaysiga iyo hebel baa saaxiib la ahay iyo hebel baa iisoo loobingareeyey iyo hebel baa maalin hebel ii caayay. Halkaan inta iska dhigtaan, dowladnimadan ha la qabto oo gacanta ha lagu dhigo. Intaasaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo.
Waayahay, marka sooma loo oran kara mar walba haddii la yidhaha haadaan buu waddanka ku jiraa, meel qaldan baa lagu wadaa, inaad iska indhatiraysaan dadaalada dowladda iyo guulaha markay sii gaartay, keliya inay muuqdaan halka amba wax yare labada xabe ee markaa qaldan ee dowladda ka qaldan?
Adeer, anagu guulo ay gaartay iyo horumar ay gaartay labadaas sano ma arki karo, mana sheeg. Bal ii sheeg hal guul oo ay gaartay oo meel ay ka soo hoysay arag. Dalkii waad aragtay waxa ka socda, musuq maasuqa iyo corruptionka iyo hantiboobka iyo isku dirka iyo iska horkeenka iyo nimankii Shabaab ahaayee waddankii meel kasta qabsaday oo waddanka dhibaatadii ku hayaan og tahay, sharcigii iyo dastuurkii sida loogu tumanayo la yidhi aan sharcigii baabino, mid ay gruubkeenu samaysay aan keensanno, aan Soomaaliya heshiis ku ahayn. Dalkii iyo dadkii say u kala taagan yihiin waa ujeedaan. War dowladdaanu labada sano ay qabatay dhibaatada ay Soomaaliya u geysatay war lagama soo kaban karo. Marka annagu ma hayno meel dowladdu horumar ku gaartay, wanaag ku gaartay. Burbur iyo kala tag iyo dhibaato iyo maaragtay qaranjab iyo hanti la boobhayo iyo dhul la xaraashayo waxaan ahayn. Haddaad taa dowladnimo u taqaanin, dee idinka idin taalaa, laakiin annagu khaladaadku waa noo muuqdaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.